Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal meel walbisan roogtan, ha ka dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada fiirsadayaal isanka fiirsada doontaan warkaano namayba ku mid ahaa. Maamulka xaafada Wadajir ee magaalada Baydhabo ku guuleysaday inuusan xaafada Wadajir ka hergeli jid cusub oo xaafadaas ha ka korari. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo deegaano horle galanta ka dhiki oo ku tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wafduusa hogaamiya wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku qeyb galay shir caalamiya oo olka qobadaha ee dalkaasay Malaysia. Ololaaga talaalka booliyada oo ku bilaabaday magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Xafladlaha ka dhawaayay koo kumide malaaqyada hakujada gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku dhiiday magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Luuq oo gurmadi baabuurka qalabamay intaan dhexayta Yurkud iyo degmadaasi Luuq. Xubintii sboortiska iyo saas oo kale ka fiirsada doontaan. Akhbaaraadka banaanka namayba ku mid ahaa Myanmar oo sheegtay inay tallaabo ku qaadi doonta dadkii dhibaatada injaysidii muslimiinta Rohingya. Intaasna may bahayna qodobadiinka doorka roonay warkaana. Anoo Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi ee waanaha siinjeediya, ha ka dhawaada usugiyo fidsan.